Kadib markii soo ilaatay ciyaartii weyneed ee u dhaxeysay kooxaha Horseed iyo naadiga Dekedaha, Horseedna ay ku adkaatay 1-0, waxaa halkaasi ka dhacay dhacdooyin la yaab leh. Macalinka hogaaminaya kooxda kubadda cagta Cabiib Macalin Horseed, Macalin Cabdixamiid, ayaa qolka labiska markii ciyaarta dhamaatay ku ilmeeyay. Ilmadaas ayaa loo micneeyay inay tahay inuu aad ugu faraxsan yahay guushuu ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Macalin Cabdixamiid ayaana kulamadii ugu dambeeyay kooxdan hogaaminayay, wuxuuna rabaa inuu ka run sheego riyooyinka ay ku taamayaan dhammaan taageerayaasha maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Horseed inay ku guuleystaan tan iyo 1900 araade tan iyo muddo dheer kadib horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxda Horseed ayaana horyaalka ugu dambeysay muddo 40 sano in ka badan ayaana ugu dambeysay inay hanato, waxayna ka mid ahayd kooxihii barisamaadka ugu ahaa kuwa ugu awoodda badan. Macalin Cabdixamiid ayaa sanadkan awooddii iskugu geeyay isagoo in uu ka bixiyo abaarta dheer ee haysata kooxda Horseed ee ku aadan ku guuleysiga la'aanta horyaalka Soomaaliya Premier League. Dareenkiisa, wejigiisa iyo ilmadiisa waxaa laga dheehanayay farxad, reereyn iyo in uu sanadkan u dhow yahay inuu ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League. Qolka labiska kooxda Horseed waxaa laga dareemayay farxad iyo ilmo. Dhammaan ciyaartoyda ayaa halkaasi ku ilmeynayay, waxayna aad ugu faraxsanaayeen guushii ay ka gaareen kooxda Dekedaha. Cabdixamiid ayaa kaamirada Gool FM soo qabatay isagoo ilmeynaya, waxaana mar weydiiyey dareenkiisa ku aadan, isagoo ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guushii uu ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Dekedaha.